Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 20-ka May sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo ka waramay wixii uu kala kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo saakay safar aan hore loo sii sheegin ku tegay magaalada Tahraan. Haddaba tafaasiil ku saabsan kulanka dhex maray iyo wixii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Qaalibaaf ayaa war soo saaray, sheegayna Trump in uu doonayo inuu weerar ku soo qaado Iiraan, Iiraanna ay la socoto inuu rabo inuu weerar gaadmaa qaado. Waxaana uu sheegay in Iiraan iyaduna ay jawaabo adag bixin doonto. Haddaba waa la isfahmay, labada oday way ishayaan, Qaalibaaf iyo Trump maxaa kala haysta? Wararkii ugu dambeeyaan idinaya. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isaguna war soo saaray, sheegayna in ciidankoodu weli ay heegan ku jiraan, saacad kastana uu dhici karo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Haddaba wararkaas aynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaanu ku jirno wixii akhbaaraada soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 20-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadlaynaa saakay barnaamijyadeenna waxaynu kusoo qaadanay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan safar aan hore loo sii sheegin inuu ku tegay magaalada Tahraan. Dadku waxay markaa ka hadlayeenba iyo warbaahintu ay sii gorfaynayeen ninkan inuu fariin ka wado Maraykanka, oo Iiraan iyo Maraykanka fariimahoodii ay isdhaafsanayeen uu qayb ka ahaa safarkiisa. Haddaba goordhow marka waxaa war soo saaray madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la kulmay ninka wasiirka arrimaha gudaha Bakistan. Inkastoo warka uu nuxurkiisu gaabnaa, haddana wuxuu ku muujiyey ujeeddada safarka inay tahay arrinkan Maraykanka iyo wadahadallada Iiraan. Laakiin wuxuu sheegay waxay fariina waan u dhiibnay Bakistan, fariintooduna waxaa ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda oo barnaamijkii labaad aynu kusoo qaadanay. Dadka aan daawan barnaamijkii labaad, isaguna aada u xiiso badnaa. Marka way isku xirnaayeen warkan iyo warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, arrimahaas oo dhan. Marka Bakistan dadaalkeedii marka xoogay u wadaa, way dadaalaysaa in wadahadalladu maaragtay la isugu soo laabto oo dhinacyadu ay u kala dab qaadaysaa. Fariinay kasoo qaadeen Maraykanka, fariinay u geynaysaa Maraykanka iyo Iiraan. Iyagu toos ma u wada hadlayaan, fariimo iskuma gudbinayaan. Bakistaana u dhexaysa, halkaanuu tagaa uu soo qaadaa, halkaasuu geynaa, safaaradda Maraykanku geynaa, halkaanuu kasoo qaadaa, saas waayo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso ku saabsan sheekada madaxweynaha Iiraan uu soo saaray. Haddaba goor dhoweyd waxaa la daabacay warbixin laleeyahay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa yeeshay wadahadallo diblomaasiyadeed, waxayna ka wada hadleen arrinta diblomaasiyadda dhanka Washington. Haddaba madaxweynaha Iiraan iyo ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la sheegay in uu usoo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqawi, inay markaa ka wada hadleen wadahadallo dhanka diblomaasiyadda iyo Washington arrimaheeda ku saabsan. Haddaba waxaana ay ka wada hadleen in lasii wado ee wadahadallada dhinacyada oo markaa ay hawshu sii socoto. Dhanka kale, Naqawi ayaa la sheegay inuu qaaday warbixinta ama fariinta mas-uuliyiinta Bakistaaniyiinta oo uu markaa ay ku dalbanayaan in Iiraan iyo Maraykanka ay halkaa wadahadalladii dib u soo celiyaan oo ay wada hadlaan. Waay marka meeshan waxaa ku jira is-aaminid la-aanaa ku jirta. Bakistan way dadaalaysaa, way dadaalaysaa, laakiin Iiraaniyiintu ma aaminayaan nimankan. Iiraan waxay leedahay annaga waa idinla soconaa, Israa'iil heegankeeda ha ku jirto, adiga mar waa weerara, mar waa iska daayay, mar waa weeraraa dhe, oday waa shay oo kaleeto dhaqankaagaa leedahay, laakiin annagu diyaaranahay.
Mana gaadi kartid. Haddaba hadalkaas marka waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Qaalibaaf oday isaguna halaaga waaye, Trump ka daran. Wuxuu yidhi, "Nio, mana gaadi karta annaga, waxaa rabta waa ogna, laakiin waxba nagama cunaysid, jawaabtaa ku siin doonaa ka badanaan leeyahay." Nimanka Iiraaniyinta ani gacalaa u taagay, niman Trump nimankaasaa ka adag bis. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay, Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in Maraykanka ay doonayaan inay dagaalka dib u bilaabaan oo Iiraan ay dagaal ku soo qaadaan. Haddaba marka warbixintiisa way sii socotay, waxaa leeyahay ninka madaxda u ah golaha shuurada dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa Arbacada maanta sheegay in Maraykanka ay qorsheynayaan weerar cusub inay kusoo qaadaan Iiraan, laakiin wuxuu sheegay in Iiraan iyaduna ay jawaab ka bixin doonto weerarkaas oo ay markaa Maraykanku aanay ku guulaysan doonin. Adeeryaalo, waxaa rabtiin sameeyu taagay, annaga mana gaadi kartaan uu leeyay, waxaad rabtaan waa ogna. Marka odaygii Qaalibaaf ahaa isaguna oday caadiya maaha. Ninka Trump ah ninkaasaa loo haya, ninkii wadahadaladii Bakistan markii la tegay hogaaminayo waaye. Marka ninkan marka waxaa waa raggii cuslaa ee odayaashii maaragtay Iiraan isagaa ka haraan leeyahay. Saaxiibadii wuxuu ahaa Aayatullaahigii hore Cali Khamenei waaya. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Ninka la yidhaahdo Zamir wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xoogaa dagaalkii hadda waa degay soomaha mara. Trump wuxuu yidhi wadahadalkaa fursad la siinaa laa u dhamaaye maaye. Haye, ciidankeena heegina ku jiraan, waxaana laku amro yidhi daqiiqad kasta dagaalka inuu bilaaban karo. Marka meesha uu Qaalibaaf leeyahay inaana gaadaanaa rabtaa iyo ninkan hadalkiis marka waa iskeenayaan mogtay. Marka Iiraan way la socotaa, waxay leedahay annagu maba aaminaynaba, shimbir haddayna soo kormarto baashu waa bilaabanaysaa, laakiin markaan xisaabta ku darsada barnaamijkeygii hore kusoo qaatay waa ogeydeen. Maanta waxay leeyahay xuduudda mandiqada meel ka baxsan oo dagaalka gaari doonaa, macnaha xuduudahan Bariga Dhexe waa la iskala gudbi doonaa, Yurub iyo Maraykana lasoo salaamay leeyihin. Markaan nimanka niman imtixaana waaye. Haddaba markaan idintusoo wargeyska la yidhahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay, iyadoo xiisado iyo hanjabaado ay jiraan ayaa haddana waxaa laga baqayaa inuu dib usoo cusboonaado dagaalka Iiraan. Ninka abaanduulaha ka ah ciidanka Iiraan, ninka abaanduulaha ka ah ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in darajada diyaargarowga ciidankiisu ay hadda marayso halkii ugu sarreeyay, ayna diyaar u yihiin xilli kasta in ay dagaalamaan. Dagaalka Iiraan darajadii ugu sarreysay oo maaragtay ciidankeenu heeganu ku jiraa uu yidhi. Marka waa weerar ayaga. Iiraanna maxay leedahay? Annaguna calaa uhbati isticdaad, diyaar garow annagana aan meel bal la fiirinayn oo difaacahan ku jirnaa. Marka halkaas sheeka mare. Marka sheekadu waa la isweerarayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isweerarayaa, waxaasaa dadkii hadda dhex socda. Marka meel loo socdo cid ayagii xataa wareersan, nimankii waxaa weeraraynaa lahay, kuwii waa la weerarayay, askartii waa ku wareertay, wixii dhan waa wareersay. Aan ka gudubno qodobkaas. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan inay fasaxday 25 markab inay 24-ka saac ay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Waxay soo mareen tartiibaadkii meelihii mara la yidhi inay la xiriiraan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta badda, wixii laga rabay ay bixiyaan, wixii kaloo ay miiska saaraan, cadowga inaysan xiriir lalahayn, shuruudihii buuxiyeen. 25 fasax socdaa layidhi. Iiraan waxay taagantahay meeshaan maba xirnaba, meeshaan nidaamay leedahay, nidaamkaasaa lagu kala soconaa tartiib. Ninkii nidaamka diiday jugtaa laga gelina, ninkii xoogaa ku barayna isagay u taallaa. Haddaba anida tuso warkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Iiraan waxay sheegtay inay ogolaatay inay maraan, weliba waa 26 markab inay maraan marinbiyoodka Hurmus 24 saac. Marka 24-ka saac lagu jiro 26-na gudbaysaba aba loo fasaxay oo inay halkaa ka gudbaan. Marka waa arkaysaan, wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa akhbaaraadka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Akhbaaraadka ka soo baxay koonfurta Lubnaan, Xisbullah goordhow war ayay soo saartay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay iskoor yimaadeen ciidan Israa'iiliyiin ah koonfurta Lubnaan. Dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka dhacay. Waxaynu halkaa ku gubnay qaar ka mid a taangiyada Merkava. Waxaa sidoo kale u geysanay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, saddex gantaal ayaynu ku dhufannay goob kale oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen. Xisbullah marka waxay leedahay galabta waxaa dhacay dagaal aan caadi ahaynay leedahay. Marka halkaa iyaduna jugtaa la isku hayaa, dagaalka halkaas ayuu ka socdaa. Marka xaaladahaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa inaga xasuusa barnaamijka iyagii labaad iyo barnaamijkii koowaad, labaduba aaday u xiiso badnaayeen. Dadka barnaamijyadayda xiiseeya bal iyaguna ha soo daawadeen barnaamijyadaas muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijkeena. Nabadgelyo.